Waxaa le waxaadan filanayn iyo fallaadhiba waa kaa fijiciyaan. Mid Cabdirasaaq Khaliifow, inaad ergacli garaallay taqaanaa. Siciid Cabdillaahi Deni abaal iguma le aniga. Siciid Cabdillaahi Deni anaa abaal u galay oo igu xaaray laba jeer oo soo saaray oo doortay oo Dhulbaantaa. Haddii Dhulbaantay abaal sheeganaya dee, Puntlandna gobolladan Hartidego iyadaa mas-uul ka ahayd, madaxweyne Majeerteen baa ka ahaa. Siciid ninka la yidhahdo Cabdillahi Yuusuf baana daleecay oo ku wareejiyey saa ciidankii Dhulbaantana Xamar la aaday oo halkaa la maray oo ku soo laayey. 5,000 oo wiil buu halkaa la maray Cabdillahi Yuusufiyey oo Xamar ilaa iyo maxaan ku yahdaa yaalla ilaa Gaalkacyo, oo aan qaarna waasheen oo Xamar ay ku dhex waasheen siday hobiyada ugu garaacayeen islaama. 71 qof oo Hartiyaa ku dhintay Laascaanood, kuwii loo igaga dhimata. Aniga abaalka ii sheeganayaan muxuu yahay? Gaalka ayaa 200 oo wiil igaga dhimata, buurahaasaa 50 nin igaga dhintay haddeer lagu dagaalamayo. Mabaal baa Harti isu sheegan karaa? Isuma sheegan karaa baal Harti. Harti wax abaala waxa Harti aan isu gallo wada dhalasha weeyi, taasi laguma wada hadlo, ha khaldamin. Siciid Cabdillaahi Deni haddaad sidaada u wadatid aday kuu taallaa. Siciid Cabdillaahi Denina anuu dooran maayo, qof Majeerteenana dooran maayo, Villa Soomaaliya qof Majeerteena geen maayo. Cali Khaliif aniga ila dardaarmay, war Majeerteen adiga noloshaada ma ogolaa. Majeerteen inay kula hadaan bay doonayaan adoo Dhulbaantaa. Anaa runta idiin sheegayo, Dhulbaantu jeer qofka Majeerteen ma ogolaa inaad madaxa kor u taagto, ma ogolaa. Wuxuu doonaya in mas-uul kaa noqdo. Anoo Dhulbaantaa dee mas-uul igama noqon karo dee. Dhulbaantoo keligiisaa ka soo dhaqaaqay Majeerteen. Maxaa ninkadani tahay iyo walaalaha iyo waxani? War waxmaan idiin sheegaa, weligeed baa la wada dhiman jiray oo rag dagaal wada geli jiray. Majeerteentaas waa naga dhexaysaa, Warsagana waa naga dhexaysaa, Hartina waa naga dhexaysaa. Maamul baa meesha yaalla. Anuu ninkii Firdhiyo dhaama ee aan fikirkiisa raaci kara waa raacaya, laakiin qof Deni soo saaraya Villa Soomaaliya geynaya wallaana iga ta oo billa iga tahay oo tolla iga ta. Denina waluusan ogola inaan noolaado anugu. Filinkan Cabdirisaaq Khaliif wadana waan fahmay. Waa Cabdirisaaq Khaliif oo doonaya inuu xildhibaanada Dhulbaanta xulo iyo kuwa isii Khaatumo, Puntland oo kuwa Siciid xusho, Jubbaland oo la xusho, Ciro oo Isaaqa waxa weeye lacag u diro yidhahda doorta Deni, Deni oo la doorto, Isaaq oo aqoonsi sooma uu siiyo Deni. Wax kale oo meesha yaallaan maba jiraanba. Qorshaha yaalla waa intaa. Anuguma waxaan doonayaa Isaaq inaan soo nooleeyo, Siciid Cabdillaahi Deni aan aqaano bilaa wejiya. War Cabdirisaaq Khaliif maada Siciid Cabdillahi Deni barto. Siciid Cabdillahi Deni hooyadii faash ku dili, nin naxa maaha, waa qalbadaa taagan. Annaga inaad argacaliye waxaan biyaan hortooda arko, hubadooda waa noocma, dabadooda waa noocma. Cabbi maayo xagga dambe walaanu cabbayn, naclad bay iga tahay. Adiguna Cabdirasaaqow waad fashilanta, maadaama Siciid Cabdillaahi Deni aad abaal u hayso, waad fashilanta. Cirana abaal baad u haysaa dee haddaad Siciid Cabdillahi Deni abaal u hayso. Niyanu kala wadniyo. War Siciid Cabdillaahi Deni dooran mayno. Dhulbaantow, Siciid Cabdillaahi Deni ha dooranina. Teeda kale mid baa arkayba waaba indhabe Siciid Cabdillaahi Deni ku wato, waaba cuquubaba. Ciyaalkii la shaqayn jiray bila iyo baaskii wixii qaaqlayaashoo dhan buu soo kaxaysay. Markaasuu Cabdirasaaq doorta, Cabdirasaaq. Oo haddaanu cidinu keeno Siciid Cabdillahi Deni ma sidiisa ugu niikino oo aan dhahno Siciid Cabdillaahi Deni o Siciid Cabdillahi aan maan dhahno? Weliga baanan dhahayn, nacladaa ku dhacdee, annagaa diidnay. Wax Siciid Cabdillahi Deni iska daaye, weliga Majeerteen baana wallahi billahi talahi doonan xil Soomaaliya ka qabto. Midka ugu welisan Majeerteen baana doonan xil Soomaaliya ka qabto. Qofku mowqafkiisa inuu cadaystaa way fiican tahay niyo. War Majeerteen ma ogola siyaasad inaad madaxa qaado, inaad maamul yeelato. Qofka ugu wanaagsana Majeerteena shiikhaa baa diidaya. Cabdirasaaq Jeerteen ma taqaani baa lumaanaya. Isaaq baad dee ku dhex jiri jirta weligaa, waa iska dhex fadhida 30 sano. Jeerteen waxaa taqaanid iyo waxa maxaan ku leedahay aad fahmi kartid maaha, wejina ma leh. Markii dantooda gaadhaan bay futada saa kugu soo oranayaan, iyo futo saliidaysa bay saa kugu soo oranayaan. Haddaad wasi kartid was, haddii kalena ka dhaqaaq. War adeer, anigu waxay waal Cabdisaaqow, miyirkaygaan qabaa, maankaygaan qabaa, Dhulbaantana maankooduu qabaa. War Dhulbaantow, war Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo ragga ay wataan iska ilaaliya. Ilahay haddaad taqanin iska ilaaliya. Hadhowba yaanana waxba naloola sheegin, bad baanu iska gallay hana oranina. Firdhiyaa yimid. Anigu Firdhiya haddaan arko mid dhaama oo qadiyadda Dhulbaantinimada aaminsan oo laandheeraha haddaan arko oo ku bedelanaya, laakiin mid kale ku bedelan maayo. Ninna lacag kama rabo anugu, keliya waxaan rabaa inay taydu socoto, mabda'ayguna ii socdo oo ah khaatumonimadayda, ninna aanan hoos fadhiisan.
Ninka qabiilkaaga caayay, qabiilkaaga ninka caayay haddaa u ninkiisa ka war oo ku yiri soo qumbaysta, yani MJ Oil soo qumbaysta, Saliid Qumbo ninka hees ku soo qaaday one day, one week ka hor, haddaad u nikisid U sacbantid, bowe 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 bowe, ii waran bowe, ii waran bowe, ii waran. Qabiilkaagi Majeerteen ee qabiilahaanta kugu difaacayay ee lacagta kugu siinayey ee ku watay maxay dareemayaan? Anugu waxyaabaha aan la yaabanayo min aayaatigaa weeye. Dadka qaar baa cuqdad bay qabaan. Soo dadka qaar narration lama gelay media, cuqdad bay qabaan, reer hebel bay neceb yihiin, cuqdad bay qabaan. Adiga oo cuqdad ka qaba jifi ka mid a reerkaaga, haddii ka waran ninkaa ka urinaya oo qabiilkaaga dhan cumuuman la caayay oo laysoo qumbaysta, Sharma Boyna muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay dameer, dameer baa tahay, dameeraha u weyn. Yuu caayaya Abgaal. Meesha qabiil bay noqotay. Inaad ka aamusto oo tiraahdo laba dhinac ba ka aamusaya, maadaama ninkan aan ishayn u hili maayo, ninkana reerkaygu caayo, waa ka dhacaya. Haddii ka waran aad qabiilkaagii Majeerteen ninkii caayay ee ka dhaansaday ee aan shalatoo anu ka hadlayaan ku lahaa, war ninkani sanad qumbaha iyo hadduu adigu ku marsada ka waran, uu ku leeyahay bowa ii waran. Waxyaabaha dee narrationkaa weeye oo aan raba inaan jeexjeexo waxaasay ka mid tahay. Bal dhegaysta, Ilaahay ku dhaarshay, ninka soo caayay Majeerteen hadduu caayay one week hor, heshiis ma lama ma dhicin. Sharma Boy bay gogosanayaan. Wuxuu ku leeyahay adigu waxaa tahay muxuu ahaa, saliiqun baa tahay, MG Oil baa tahay, adiguna waxaa tahay maxay, dameer, dameer baa tahay, dameeraha u weyn. Ka waran ninka qabiilkiisa caayay ninka u niikinaya, dameer xumada intaa leeg. Halkaa maxaa loo marayaa? Kiiskaas bacdal game weeye. Bilaal Bulshaawi arrinka uu ku hayo yarka iyo waxa uu ku sameeyey, isagoo tafatiran oo cadeymihiisa wata oo wax walba wata baa inii keenaya inuu Mareexaan caayo oo Bilaal Bulshaawi keeno isagoo saki Soomaali u tubaraacaya, inuu Dayax Dulnur soo dhaho cay aniga dartay, inuu dhaho ismi ib Majeerteen dartay u cay, anaa keenaya, inuu xitaa editaradii loo waco Abgaal oo la dhaho difaaca ee soo wada baxaan annaga difaacayna Abgaal, anaa keenaya kiiskaas oo dambe. Soo gameka u dhammaaday keliya, gameka u dhammaaday macaa daba iyo dacal, daba iyo dacal baan ku cadeymihiisa wata, wax walba wata, cod iyo clip, wax walba wata. Haddaad kuwiina difaacaya ee hadda commentiga qoray hadhow dhina subxaan Allah ba'ayey, subxaan Allah hoogay, hadhow soo qorin. Gameka ha dhamaado keliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magaalada wadanku waa jawi, waa kulayl, lama sii qaylin karo. Waa inoo insha Allah wixii soo kordhay iyo berri. Maamadii oo jiifta lacag loo ururiyey 2,000 iyo dhowr boqol oo dollar inuu gaari ku gatay, niman Maleesiyaanana uu guri la degan yahay, hotel karaystay. Yab, gabadh baa orniga Soomaalida hadda waa lagu soo socdaa, Soomaalida waa lagu soo socdaa. Nimankii ee Daa'uud ahaa ee ka tirsanaa beeshii Afghanna markay arkeen arrinkii way ka wada dhunteen. Ceeb yani maxaa ceeba? Ninku hadduu saa yahay, ummadda ka qabta, maamadana caawiya, waa laga wada cararay. Khaniis una ceebanaya, una kuna ceebanaya, una kuna ceebanaya. Maxaa dee qofku eeg, qofka qabiil ma mateli karo. Magaciisa saxdana waxaa la dhahaa Mascuud Cabdullaahi Cali, waa la yaqaanaa. Inta markaa intaa kaga imaado, waxaan rajaynayaa maamada in loo kaco. Qofkii caawinaya jaaliyadda ha ku wareego, jaaliyadda si toosa maamada qofkii caawinaya ha ku wareego. Intaa kaga baxaya. Okay, su-aal baan Soomaaliyana weydiinaya. Haddii aan hees soo qaado oo qabiilka iyo qowmiyadda shiikh iyo shariifka leh ee aad ka dhalatay aan caayo, haddii ka waran ninkii anigoo Warsagelaya oo kale hadda aan isqabanno oo aan heshiisan dhex marin, dadku waa heshiiyaan moogta, dadku waa heshiin karaan.